Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? What a movie! Turbo four star movie la siinaa. Mammootty meel laga gala ma leh. Malayalam ka daran 2024 belongs to waxa waaye waxaa iskale reer Kerala iskale iyo fankooda Kochi. War waxa ay sameynayaan waa extraordinary, saaxiibayaal, looma dul qaadan karo, sababta ee Turbo sida loo ammaanay iyo sida mashruucan uu noqday excellent movie you can't imagine. Mammootty waxaa leeyahay marka wax kasta uu taabto waa dahab, asigaaba orahdaas kale. Turbo waxaa leeyahay xitaa waa mid kamid aflaanta massiestiga ee Malayalam ee sameeyaan. Actionka, dialogue, qamarjinimada, sheekada, Mammootty wax kasta waa isugu toosan. Odaga intee laga galaya, saaxiibayaal? Markii aniga waxaa waaye Mammootty wuxuu kamid yahay ragga miisaanka culus aan wato. Directorka lagu magacaabo Vysakh he is back, uu soo laabto. Waxaa leeyahay qarnigan 21aad wuxuu muujin inaan lagu gaarin sameynta filimada masska eh, halka ninka lagu magacaabo Raj B Shetty oo reer Karnataka ka mid ee Rishab Shetty iyo kii kaloo Kantara sameynaya iyo Rakshit Shetty iyo reer Shettygan waxay ka mid yihiin ragga aan la geli karin Malayalamka ee Karnataka filmadana sameystaan. Marka bidaarahan wuxuu imaaday Malayalamka, wuxuu u noqday Mammootty laadar u noqday. Performance uu sameeyay extraordinary. Turbo Jose ayuu ku matalaya ninka lagu magacaabo Mammootty filimkan. Siduu u xarakeynay innaba caadi ma ahan. Dulucda sheekada maxay ka hadlaysaa? Waxaa la joogaa dhankaas iyo Chennai, dhalinyaro ku nool sheekada ku saabsan tahay. Kadib waa laga soo guuray, waxaa la imaa deegaanka loo yaqaan Idukki oo reer Malayalam. Waxaa jooga nin la dhaho Turbo Jos, wuxuu la noolyahay hooyadiis, iska fan oo dhib badan oo qosol badan. Dan kadib waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Turbo Joseph wuxuu saaxiib leeyahay ama uu aad iyo aad u xiseeyaa, dagaal uu galaya, saaxiibkiis wax ka dhicinaya Jerry. Kadib Jerry asiga saaxiibee noqonayaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibkiis wuxuu jecel yahay gabadha lagu magacaabo Indulekha, doorkan ay matalayso Anjana Jayaprakash. Lamaanahan hal bangiga ka wada shaqeeyaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Jos wuxuu rabaa in dabcan isku guuriyo labadan, laakiin markii ay sheekada noqotay in farantigeliskii waxaas iyo Jos uu ka shaqeeyo, saaxiibkiisa boodaya, gabadhii dabcan niyadu ka jibinaya. Kadib gabadhii waa iska baxaysaa, dhankaas iyo Chennai aadaysaa. Jos wuxuu go-aan ku gaaray inuu gabadhii ka daba taga, Chennai ugu tago, uu dhaho: "Waraalli ahaaw, ninkaas dhalinyaro waa fududaadee, soo laabo, anaa isku guurinaya." Inta uu ka daba wareegayo waxaa dhacaysa gabadhii ay ka diideyso, saaxiibada qiimaha badan, in wiilkii Mammootty ay saaxiibaha ahaayeen bangigiisa lacag lagala baxayo, accountkiisa lasoo marsanayo, lacago 100 crore gaf la siisanayo. Ninka laadarka filimka ee Raj B Shetty oo doorka ku matala Vidvaral Shanmuga Sundara ayaa ka dambeeya qorshahan. Politician, siyaasi awood badan ayaa lacag dhex marsanaya bangiga. Wiilkan halistuu ku jira markuu ogaa, dabagal markuu sameeyo, wuxuu ogaanaya gabadha jecelkiisa laag isku dhacsan Chennai joogta ayadan halis inay ku jirto. Information uu siina way ka diiday. Kadib gabadhina baxar ay galaysaa, kiiskii Mammootty ogaanayo. Booliska hadday u sheegaana, dabcan booliskii waaba waxay la jiraan ninkan siyaasiga awoodda badan. Then waxay noqonaysaa marka issue in Mammootty gacanta uu la galay iyo gabadha ay caddeeyaan dhibaatada jirta iyo lacagaha la lunsaday iyo kiiska wuxuu isku bedelaa, weji kale uu yeelanaa. Marka Chennai gabadhan ma kasoo wadi doonaa kiiskan faraha uu la galay? Dabcan ma kusoo guuleysan doonaa? Saaxiibadiisa dhibaatada loo geysta ma ka saari doonaa? Ayaa filimka loo daawanaya. Waxaa leeyahay marka Mammootty dialogue uu qaatay filimkan loo diyaariyey, actionka uu sameynaya, masska da-da 70 sanin dhaaf umaba ekaba sida uu xarakeenaya. Raj B Shetty asagana equal wuxuu qaatay role uu qaatay. Weliba waxaa leeyahay dialogue uu adeegsanaya iyo qaabka qamarjinimada ka muuqato directorka lagu magacaabo Vysakh iyo ninka caawiyihiisa Midhun, deliveryga ay la imaadeen, what a movie conceptiga, dhalinyaradana kaalintooda qaateen. Anjana oo kale waxaa la doorka la siiyey innaba caadi ma ahan. Saaxiib yaal, waa Malayalam mass kale oo movie lagu raaxaysan karo, qamarjinimo iyo ka buuxdo adkaysi. Marka Turbo afar xidigaa la siiyey, ani waaba sugan la-ah hadda intaana ugu filan. Mammootty filimkiisa oo la amaanane baabaan ma noqoto. Odagan wuxuu la imaanaya waa waxaan caadi ahayn. Weliba waxaa lagu soo gabagabay sheekada la dhahay fanka Malayalamka siduu energetic iyo hawada sare ugu jiro ayuu Mammoottyna ugu jiraa. Wax kasta uu la imaado odaga waxaa leeyahay looma dhawaan karo. Xitaa filimka Turbo wuxuu ku dhamaanaa qaab inuu leeyahay qayb labaad oo kale uu ku dhamaanaa oo open end uu leeyahay, dhamaad furan oo sequel laga sameyn karo, maadaama sheekada la amaanaya dabcan qayb labaad in laga sameeya laiskuma haysto, guarantee waay. War saaxiib yaal, marka Mammootty haddaa loo cimaamaday odaga, ani waa ka yaabanay odagan. Waxaa waay Mohanlal waa laga tegay. Mohanlal asiga Mohanlal yar, ninkana weyn, laag saasay u shaqaysanayo extraordinary. Hadda maxaa la qiyaasaa marka, saaxiibada qiimaha badan? Sheekooyin kala jira waxaa qeybka filimkan Day One Waxay hadda expectation u badantay double digit uu ka tilaabi doonaa. Turbon waxaa le wuxuu noqon doonaa biggest opening uu la imaado Mammootty ama Mammukka. Mammootty wiilkaaga niyo baryaanka Dulquer Salmaan ama shaqaysta noqday. Wiilkii waxaa waa film ma keena, aabahiina afar afar shan shan uu keenaa, blockbuster uu garaaca. 5 crore lacagta nadiifka Malayalamku ka tilaaba maalin koowaad. Subaxdeer wuxuu ku furmay, saaxiib sida u diiwaan gashan, 50%. Galbihii wuxuu gaaray 45% usoo laabtay. Habeenkii 50 ilaa 55% u dhexeeya. Saa darteed weliba Kochi oo kale, you can't imagine, sideed waxaa laga daawanaa 211 show. Wuxuu ku bilaawday subaxdii hore 75%, waa xarunta Malayalamka, 74%, 86%, 90%. Hadda waa Thursday, waa maalin Khamiis oo working day asaan loo daawanaya filimkan. Mammootty intee laga galaa? Warniyow, waxaa Mammootty aniga gacana u taagan. Reer Malayalam haye, waxaa waa guurna isle Malayalam iska dhiibna kulliga meeshii ay ka macaan tahay sheekada galaynaa. Terrific opening waxaa leeyahay dabcan filimkan siduu ku furmay extraordinary. Waxaa la leeyahay wuxuu noqon doonaa the movie running fastest 50 crore. Wuxuu noqon doonaa Malayalam iska leeyahay 50 crore speed kusoo xareeya. Sure shot 100 crore waa banaanka. Box office hurricane, duufaan waxaa kacdaa la box office. War meeshan waxbaa ka socda baryaha Malayalamka, waxayba noqotaba 100 crore laba tilaabo orada lagu gaaraya. First week 100 crore, weekend 50 crore. Awalna waxaa ka warqabnay tolkan xilli waxaan ka sheekeyn jirnay oo cimri ahaanta filimka lifetimeka 50 crore kii gaara blockbuster uu yahay, 15 crore hit lagu noqonayo, 25 crore super hit lagu noqonayo. Waxaas waa laga soo gudbay, saaxiibyaal, waa ujeedin. Mammukka weekend filimkiisa wuxuu keenaa Turbo 50 crore, boqolkiisa crorena waa banaanka sida hadda muuqata. Marka bal commentigiina ka dhiibta meeshaas sheekada maraysa. Ani Malayalam gacana u taagay wad dabcan. Saaxiibayaal, koonfurle sii joogeynaaye, filimkii Aranmanai 4 asigana 90 crore ayuu gaaray. Week 3 uu dhameysanaa. Tamannaah Bhatia iyo Raashi Khanna cimaamada lagu tuuray iyo director Sundar C iyo midkoo gar iyo shaarbo iskule nin weyn nin yar ego filim ku jira asigana atooraa eh waa qaraabteenaan ku dhahay. Sanadkan waxaa ugu lacag badnaay Ayalaan, 78 crore, 80 crore xataa iska dhe oo Sivakarthikeyan sameeyey. Hadda gabdhihiyaa lagu fakado, filimkooda wuxuu u socdaa 100 crore for sure wuu gaaraa. Toddobaadka Ciidul Adxa, 14-ka Juun, waxaa soo baxay Raayan oo hogaamiye uu ka yahay dabcan ninka odaga ah Dhanushka, Raj directorna uu ka yahay, kaasna u badi inuu 100 crore gaar laga yaabo, inkastoo Captain Miller 100 crore uu ka gaabiyey. Adiga Tamil waxay soo noolaan karaan September markii la gaaray iyo Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT markuu soo baxo iyo Suriya filimkiisa Kanguva October soo baxay iyo odagii Jestolo October imaanaya, Vettaiyan wato iyo Vidaamuyarchi Ajith Kumar wato iyo Indian 2 Kamal Haasan wato July soo baxay iyo kuwaas la sugaa maan. Hadda tacbaan se u ahaayeen waxaa lagu fakaday hadda gabdhihi lagu fakaday ka waran oo 100 crore, 90 crore hadda maraya, 100 crore ku dhow yihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale ciwaanada isla Tamiilka qaybka markii la fiirsho, wiilkii Kavin filimkiisii, saaxiibada qiimaha badan, Star toddobaadka labaad markuu gudagal momentumka xawaara uu ku socdo hadda wuu lumiyey. Weliba hadda, saaxiibada qiimaha badan, Isniintiisii labaad wuxuu keenay filimkan 37 lakh. Waxay ka dhigan tahay hadda inuu marayo 17 crore iyo kasoo xariy dhankaas iyo Tamil Nadu. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan toddobaadkiisa labaad markuu dhammaysto almost 18 crore bar ayuu Tamil Nadu kasoo xareyn doonaa. Worldwide grossna hadda wuxuu maraya 23 crore maraa, way ku filan tahay. Marka filimkan waa guuleystay. Shactiroolaha lagu magacaabo Santhanam isagana atoore iska soo dhigay filimkiisii Naan Thaan Kingu weekend iska baaraxii uu qaatay. Hadda wuxuu muddo 4 maalmood, 5 maalmood kusoo xariyay 4 crore. Toddobaadkiisa kuwaad adiga wuxuu keeni doonaa 4 crore bar Santhanam. Marka sheekada shactiradii waxaas uu la imaaday dad yaroo magaalooyin ku noola daawadaan, laakiin sida guud waa socon waa filimkan. Asigan wuxuu noqonayaa another failure project kaloo fashilma. Marka Tamiilka update ka siinaya filimkaas ugu dambeeya shactirada jahwareerka soo baxay, Santhanam hogaamiye ka yahay, halka Kavin filimkiisana hit u noqda, laakiin sidii la filayay iyo si u dhow ma uusan noqonin. Sidoo kale, saaxiib yaal, Vishal filimkiisii Raathnana caawan daawanaynaa. Hadday ii suura gasho caawa gelinka dambe aan ka sameynaa movie reaction ama brito, laakiin tonight qofkii diyaara wuu daawan karaa soo af Soomaaliya caawa socda Raathnam, barta Amazon Prime Video lasoo geliyay. Vishal filimkiisa inkastoo flop u noqda, laakiin aniga waxaan qabaa kolley un director Hari oo director Mass iyo Vishal nama niyo jebin doonaa. Bal aan daawano, kadib aan ogaan doonaa. Yeesana qaldin Hindidan Vishal baryahan waxaa waa si ugu karan yihiin. Priya Bhavani Shankar la wado, Samuthirakani ku jira, Yogi Babu ku jira, Gautham Vasudev Menon ku jiro, haddii lama xumo rag fiicana ku jiro. Kolley waa daawanaynaa. Let's watch, aan daawana, kadibna review aan ka sameyn, reaction aan isla qiimeyna. Marka Vishal garab istaagu nooga baahan yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka markii aan firino filimkii Malayalamka GA, dabcan hogaamiyaalkii Prithviraj Sukumaran iyo Joseph Basil, filimka lagu magacaabo Guruvayur Ambalam Nandiyal ayaa iska qaraabanaya, laakiin maanta wixii ka dambe waxaan isleeyahay masii qaraaban doona, sababto meesha Turbo iyo Mammootty soo galeen. Muddo 7 maalmood first week filimkan wuxuu soo xaray 27 crore lacagta nadiifka ah. Gross money wuxuu keenay 31 crore. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xaray almost 26 crore. Worldwide gross wuxuu maraa 57 crore.
Maanta laga yaaba 60 crore inuu gaaro. Marka targetkii 100 crore ahaa filimka GA way ku adagtay inuu gaaro, maadaama duufaanta Mammootty filimkiisa ay kacday, laakiin almost job done. Filimkan waa super hit, waa asigana shaqadiisa uu qabsaday. Hadda problem gaar uu qabo ma jirto. Dhinaca kale, saaxib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah shaleemadii filmo ma jiraan. Saa darteed marka filmadii hore loo daawaday, Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani iyo Tamasha, dib loogu celinaa Jimcada sida lasoo daabacaya, si waxaa lee qolyaha multiplexki single screens wax un ee u helaan yaftacuule ku gadan karaan. Xitaa waxaa lee filimkii Gully Boy Ranveer Singh 2019 sameeyey, asigana tiyaatarada dibaa lagu soo celinaa adi. Laakiin Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani iyo Tamasha, labadan filna hadda tigid xoogaa iska macquul lagu gadanaa. Waxaa nafta lagu ceshtaa la rabaa. Shaneemooliyadu waa yaaban yihiin qolyaha cadaaladaha qaybeen, filim lasoo saarayo malaha. Bollywoodkana waxaa la sugan doonaa un June iyo wixii ka dambeeya isleeyahay, haddii wax naf lala imaan doonaan. Dhinaca kale, ninkii ah waxaan soo qaadan karnaa Vijay Deverakonda, asigana ciwaana ka jira, saaxiibayaal. Waxaa lee director Sukumar ayuu la shaqeynayaa. Sukumarna waxaa lee filimkan scriptiga ugu diyaariyey, laakiin Sukumar mashquul badan uu ku jira, tiisaaba qumanihiisa qoorta ugu jiraaba. Markuusan Pushpa 2 dhameeyo kadibna Ram Charan film u sameyn doonaa. Vijay Deverakondana filimkiisa 12aad 13aad markuu dhameeyo kadib ayaa waxaa lee 2025 Sukumar la shaqeyn doona. Laakiin Sukumar projectigan inuu director ka noqonayo in kale lama ogo. Waxay u badan tahay lee dabcan qof kale inuu director ka noqon doono oo Sukumar script writing dhanka sheekada keliya uu ku ekaan doono. Marka Deverakonda kolley filimkan Sukumar waa siduu kaga ballan qaaday, laakiin waxaa laisku haystaa qaabkay dabcan loo sameynayaa iyo 2025 ay noqon doontaa sida hadda lasoo daabacaya. Bal akhyaari, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaadu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.